Waxaanu joognaa galabta mid ka mid a xarumaha biyo soo saarka ee magaalada Berbera ee loo yaqaano Kala Jab. Waxaa halkan maanta u gebagaboobay mid ka mid ah saddexdii ceel oo madaxweynuhu yidhi si deg deg ah loogu qodo si emergency ah degmada Berbera, si biyuhu wax soo saarkooda loo siyaadiyo oo kordhaan. Marka kii ugu horreeyey baa dhammaaday, si guuluu ku dhammaaday ceelkaas. Sidaa la sheegay ee howlwadeennada mareeya iyo injineerka wakaaladda biyo ay sheegeen ay xaqiijiyeen, waxa la rajeynaya ceelkaasi inuu noqdo ceel aad iyo aad iyo aad wax uga bedela biyaha Berbera oo baahi weyn daboola. Ilaahay baa mahaday u sugnaatay. Kuwa kalena waxaanu rajeynaa in si dhaqsa leh ay u dhammaadaan oo iga howlgalaan injineerada iyo howlwadeennada biyuhu. Waxaa halkan jooga iyaguna wasiirkii biyaha, guddoomiyihii gobolka, xildhibaano, taliyihii ciidanka, mas-uuliyiin kaloo fara badan, shaqaalihii wakaaladda biyaha oo aad u fara badan oo qaybaha kala duwan ee wakaaladda ka socda oo iyaguna halkan jooga. Dee waxaan leenahay waa Ilaahay mahadii. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim si dhaqsaa inay usoo gabagabowdo baahidii Berbera ee biyuhu, haddii Ilahay nafteeno dayo. Wasalaamu calaykum.